Magaalada Wajaale, qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay.
Beentii iyo brobagandihii ay huwantu hayn jirtay tu ka daran ayaa maanta dadkeena hayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Waxaas sida waa kuwa laynoo soo dhex maraayo oo brobagandihii huwantu haysan jirtay tu ka daran ayay dadka qaar midiyaha maanta Somaliland afkeeda ku hadlaa ambabase Somalilandnimada sheegtaa, ma aragtay, iyagoon xog xaqiiqaa haynin ay soo geliyaan. Haddaba dadkeenii inay iyagu brobagandihii ay ka qayb yihiin maanta ogsoonaada. Waxay ka shaqaynayeen filimka ah in dad Daarooda amba beesha Dhulbahantaa uusan ku noolaan karin Somaliland guud ahaanteed, oo halkaasi la rabo in lagu xasuuqaayo, oo taasi oo qaab qabiileed ahaan in loo beegsanayo ayay dadkaas ka dhigayeen. Oo su-aashan marka la weydiiyey waa ka sidan ku jawaabay.
Maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa, mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eegtihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waaye, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay.
Haddaba mashaki baa kaaga jira ninkaa la xidhay iyo kuwii xidhay iyo kuwa soo gudbiyey in dhammaantoodba ay waxani ay ka midaysan yihiin oy brobugandaha ka qayb qaadanayaan oo ay sii naaxinayaan, ay sii korinayaan. Halkaa maxaa kaaga baxay? Bal isweydii caqliyadaada. Haddaysan taa ahayn, waxa kale kaaga baxay adiga fikirkaaga oo caafimaad qaba comment nagula wadaag. Waa maxay sababta loo baahinayay ninkani haddaysan ahayn in laga shaqaynayo oo la tusinayo Daarood amba Dhulbahantee in Hargeysa iyo Burco, Berbera, Wajaale aan ixtiraam intaa looga haynin, iyadoona ogsoonnahay inaynu ooriyo ay noo joogaan Daarooda oo Dhulbahanta iyo cid wal kastoo kala laba xagga rag ay naga qabaan, iyaguna dumarkeenna oy welibana magaalooyinkeena kula noolyihiin, xagga kuwa siyaasiyiini ay la joogaan Somaliland maanta oo ay ka tirsan yihiin xukuumadda. Intaasba iyadoo la ogsoon yahay ayaa haddana waxaa laga dhaadhicinayaa shacabka iyo dadka deegaanka sheekada ah Isaaq Dhulbahante ayaabuu xusuuqaya. Maaha cid kale looma dalan ahaa, welibana waa Isaaq, inagoon waxba xasuuqaynin. Adeerow markaa gacaliye, laba mid mid ha soo gasho: tan dowladda isku sheegaysa ee saxaafadeeda aan warhaynin ee wax allaala waxa la sheego aan marnaba beeninaynin. Ciidanka xidhay markay xidheen maxay usoo duubi waayeen muuqaal? Markay qabanayeen maxay usoo duubi waayeen waraysiga? Markay ka qaadayeen si sharaf layna uga qaadeen, maxay bulshada ugu soo sheegi waayeen? Waxaan waa waxa lagu wada socday baan aaminsanay anigu 100%. Wallahi waa wax laga shaqaynayay. Kan ninkii lalahaa waa walaalo, ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay, isaga ayaa caddeeyey inaysan walaal ahayn, hooya wada dhalin, balse ay yihiin rag ilmaadeera. Ilmaadeerna waxay ku noqdeen waa isku qabaa'il, isku ekaansho uu eegyahay in loo xidhay buu ku sheegay. Sidoo kale xidhitaankiisu inuusan ahayn xabsi wax la geliyey, uu baadhitaan immigrationku ahaa oo arrimahaasi la weydiinayay oo qol lagu xidhay unbuu ahaa. Ugu dambeynna markii xaqiiqada la ogaaday faraha laga qaaday, isagaana caddaynaya. Waa kan ee la dhegeyso muuqaalkiisa oo dhammaystiran, qaabkii loo qabtay iyo ninkaa waxay ehel iyo ilmaadeer iyo waxay isku yihiin, wax walba isaga ayaa afkiisa ka caddaynaya. Ila daawo.
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees. Inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, "Ma i garanaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Kuma garanayo." Wuxuu yidhi, "Anaa ku garanayo, aqoon kuu leh." Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta. Uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, "Ninkan ma garanaysaa?" Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi, "Waan garananaa, migrationkaa la geeyey." Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada kasii deegaansanayay ama musaafirka In la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab, nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay, sidaanu wada naqano waanu garanayna. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon miyaad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yidhi. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha, banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen. Xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana, ay demaan Samatar Baxnaan ka soo dhaweysteen. Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn,
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaan la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xandulle, oo ku xigay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Haddaba waa kan ninkii isagoo wax walba caddeeyey, huwana tani ha idiin muujiso reer Somaliland shacabka caafimaadka qabow inaad idinku dadkiina aad ka war sugtaan caafimaadka qaba. Markaan anigu horta wax walba oo dhaca arko, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wax badan baan isku geystaa, wax badanna waan u samraayo, waan sugaa ilaa maan xaqiiqada ka daba tegaayana iskama soo hantataaliqeeyo. Waana sababta wax walbo insha aan ku saaro oon miidiyaha ku arko aanan iskala soo boogin oo noocanaa la sameeyey, noocanaa dhacay, butuu bataa nefa. Halkan mar walba ugu kaalay haddaad reer Somaliland tahay, midnimada reer Somaliland iyo Isaaq. Aniga Isaaq baan ahay, Isaaq midnimadiisuna waa ii muhiim. Anigu labadaasaan ka shaqaynaya. Somaliland waa Somaliland, Isaaqna waa beesha Ilaahay iga dheliyey inaan Isaaq mideeyaana. Intaan karaankayga waan midaynaya, waana ka shaqaynaya Somaliland midnimadeedana. Saan uga shaqaynayana doqonna i tilmaami mayso.